Weli waxaa magaalada Beledweyne ka soconaya oo gurmashada dadka ay saameeyeen fatahaadihii webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Deeqdan gargaarka waxay ka koobneed bur, bariis, sokor, saliid, waxaana ka faa'iidaystay ku dhowaad 90 qof oo ka mida dadka ay saameeyeen fatahaadaha, ayadoona deeqdan ay ka timaaday jaalidaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Liverpool ee dalka UK. Waxaana si gaara deeqdan loogu soo wakiishay Abshir iyo Jamiilo oo ka mid a qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Liverpool ee dalka Ingiriiska. Ugu horreyn waxaa deeqdan faahfaahin ka bixiya Cabdulaahi Xubey Hilowle Shaacabi iyo weliba sidoo kale Cali Faarax Xuriye.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Liverpool ee UK, lacaga sadaqa ah ee ay soo dirsadeen ay ugu tala galeen walaalahooda muxuu ahay gobolka Hiiraan ee fatahaadaha webiga Shabeelle oo u qabtay, qaas ahaan magaalada Beledweyne, ayaan waxaan ugu bedel lacag qadadkeeda uu dhan yahay $3,750 ee ay soo direen ee aan ku beddelnay raashin ee aan u qaybinnay dadka webiga Shabeelle fatahaadda ay waxyeelaysay dadkooda ugu liidan ayaan u qaybinnay. Waxaana soo gaarsiisay deeqdaas oo wakiil ka aheeday Jamaad Maxamed Cabdi Uul ee jaaliyadda u qaybsanaha aheeday, muxuu ahay soo gaarsiiyey, muxuu ahay soo gudbisay. Waxaan meeshaan ugu qaybinnay 80 qoys oo danley ah oo dadkii ugu liitay ah ayaan deeqdaas u qaybinnay. 80 qoys ayaan u qaybinnay, anigoo ah Cali Faarax Xuuriyo. Walaalahayga sadaqadaas soo dhiibtay waan u mahad celinayaa 100%.
Soomaaliyeed Liverpool UK waa mahad celinaynaa gargaarkay soo gaarsiiyeen dadkan tabaalaysan oo masaakiinta magaalada biyaha ku qaaday. Annagoon fiirinaynin qabiil, annagoon fiirinaynin nin jeclaysi, waxaan siinay dadkii darnaay. Waana ka mahad celinaynaa gabadha walaasheena oo wakiilkeena oo wakiilka ah, Jamaad Maxamed Cabdi Uul. Aad ayaan ugu mahad celinayna insha Allah, iyo wixii baxsaday sadaqadaas aad ayaan ugu mahad celinayna.
Qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa iyagana dareenkooda yidhi.
Dadka soo barakacay oo biyaha ay haleeyeena nahay soo barakacay, qofka kanoo soo dhiibay raashinka waa ku mahadsan tahay. Waxaa waaye saliid, bur, lacag, wax walbaan yani aan qaadanay. Waa ku mahadsan tahay oo yacni biyahan aga soo baxnay, waanu ku dhex jirnaa hadda. Ilaahay naga bixi raashinkaasoon qaadanay, yacni oo niman walaalahayna oo madna siiya, masaakiin baan ahayn. Sidaas iyo nabadgelyo.
Kheyr iyo barako Allah ha siiyo. Unugana Ilaahay meeshin joogno hanugu ammaansado, Ilaahay kheyrna hanoogu soo bedelo. Bur, saliid, haddii Ilaahay kuudin, bariis, sokor aan qaatay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.